Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweynaha doorashooyinka inagu soo socda, Mudane Muuse Biixi Cabdi, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, siyaasiga weyne caanka Cabdicasiis Maxamed Samaale, siyaasiga weyn Axmed Muumin Seed, xildhibaanada golaha wakiilada Xildhibaan Cabdilaahi iyo Xildhibaan Farxaan, Cabdilaahi Geeljire, guddoomiyaha gobolka, haween weynaha sharafta leh iyo gabdhaha aqoon-yahankaa, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii caawana sharaf iyo farxad labaad bay ii tahay, habeenkii labaad ee intii lay camaamaday dabadeed aan xaflad ka qayb galaana waa caawa. Habeenkii horena hablaha Ilaahay iigu bilaabay, habeenkii labaad een xaflad habeen ka qayb galana hablihii Awdal baa Ilaahay iiga dhigay aqoon-yahanka. Aad waxaan ugu faraxsanahay aqoon-yahanka sharafta leh ee gabdhaha ah ee halkan caawa isugu yimid, weliba sida kooban xafladda ku abaabulay. Waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay hablaha kale ee aqoon-yahanka ah ee gobollada Somaliland ka soo wada jeeda ee iyaguna halkan fadhiya. Waxaa farxad weyn ii ah isdhexgalka iyo korriinka bulsho ee ii socda. Somaliland oo horay odayaasheedii isku dhex galeen, Somaliland oo horay siyaasiyiinteedii isku dhex galeen, Somaliland oo horay ciidamadeedu isku dhex galeen, haddii hablihii aqoon-yahanka ahaa ee Somaliland oo gobol walba ka soo jeedaana caawa halkan noogu xafladaynayaan, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waad mahadsantihiin. Waxa aan shaki ku jirin korriinka dhaqandhaqaale ee bulsho qaybta ay haweenku ku leeyihiin haddii ay sarrayso in bulshadaasi hore u korayso, cilmiyahanada dhaqaaluhu way iswaafaqsan yihiin. Sababtu waxa weeye, sidii walaalkii Cabdilcasiis halkan ka sheegayey, gabadha waxbaratay waxay saamayn ku leedahay in aanu ku lahayn wiilka waxbartay. Hooyadii aqoon-yahanka ahayd waxay saamayn ku yeelanaysaa 8dii iyo 9kii iyo 10kii carruur ahaa ee ay hooyada u ahayd. Waxay saamayn ku yeelanaysaa intii kale bulshada ka mid ahayd ee gurigeeda kula noolayd. Halka wiilka waxbartay uu saamayn ku yeelanayo inta isaga uu keliya la macaamilayo ee uu ama shaqo kula macaamilayo ama macaamil kale la yeelanayo. Marka waa macallin laga dhex abuuray meel u baahnayd gabadh marka wax la baro. Waxay markaa taasi keenaysaa in niyadjab ku dhaca haweeneyda wax barataa uu ka yar yahay niyadjab ku dhici kara haweeney aan waxba baran. Sababtu waxa weeye, haddii masalanba inkastoo dee waan yarna guurba uma jeedna hoggaanka dalka, wixii aan diintu idiin ogolayn mooyaane wixii kaleba Kulmiya diyaar buu idin leeyahay. Laakiin dee haddii dee qoysas la noqon waayo ogabay dee waa la tafiirgoyo, Ilaahay dad kaluu keensanay, ma ogtahay. Marka waxaanu aaminsannahay Kulmiye ahaan, xisbi ahaan, kaalinta haweenku bulshada ku leeyihiin inaannu kaalingal ka dhigno. Waannu aqoonsannahay awoodda cudud codeed ee aad leedihiin. Waxaan haddeertana diyaar u nahay maskaxdiinna caafimaadka qabta ee firfircoodinada ee wadaniyadda leh ee kalsoonidu ka muuqato inaad wax nagu soo dartaan xisbi ahaan iyo xukuumad ahaan iyo dowlad ahaanba. Waayo waxaad walaalayaal ka warqabtaan maskaxda aadamaha 5% lama wada isticmaalo, waa lala dhintaa badideeda. Barnaamijka Facebook ee maanta dunida inagu qabsaday shakhsi baa ikhtiraacay. Boqolaal maskaxood oo ka caafimaad badan oo weliba Ilaahay ka yaqaana baad leedihiin. Waxaan aaminsanahay gabadh aqoon-yahanada oo caawa halkan fadhidaa inay ikhtiraaci karto barnaamij Somaliland dunida ku kordhiya. Markaa isku daya, yes, waad kartaan inaad ra'yi keentaan lagu badbaadi karo, inaad ra'yi guddoomiyaha u keentaan, u keentaan talo qorshaysan oo cilmiyeysan oo dalka uu wax kaga beddeli karo. Hal tusaalaan soo qaadanaya, in dee talo aan la idinka maarmayn, inaanay diinteennu xayirin in tale la idin weydiiyo. Markii heshiiskii Sulxul Xudaybiya la odhan jiray, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, uu nebigeennii Muxamed ahaa galay ee asxaabadu ay qaadan kari waayeen, amarkiisiina ay ka hor yimaadeenay dee inay hadyigii gowracaan.
Rasuulku wuxuu ka cabsi qabay hadday amarkan sidan ku diidaan saxaabadu, dee cadho Ilaahay baa dhacaysa ileen amarkii rasuulka la qaadan waaye. Isagoo aad uga walaacsan arrintaa ayaa hooyadii mu'miniinta, sawjadiisii asalka ahayd Umu Salama, waxay tidhi maxaad la walaacsan tahay? Dee hadyigii inay qalaan asxaabtii waa kuwan iga hortaag diidan, inay timihii xiirtaanna way diidan yihiin. Maxaanu yaa rasuulallah uga joogaynaa makay leeyihiin. Taladaa markaa ku ciirsanayd waa xabiibkii Ilaahay, waa khayru khalqillaahigii, waa addoonkii makhluuqa u mudnaa. Umu Salama waxay tidhi yaa rasuulullaahi, dee hadyigaaga uun gowraco timahana xiray yaa kaa hadhaya. Dee hadyigiisii unbuu rasuulku gowraco timihii unbuu xiirtay. Dee midiyaha laysla boobay. Amarkii rasuulka waxaa lagu qaatay taladii Umu Salamaa cadho Ilaahay lagaga badbaaday, islaamku ku badbaaday. Wakhtigaa aynu maanta joogno ku soo gaadhnay dad islaama inaynu nahay. Markaa ra'yiga idinku jiraa ummado inuu soo badbaadiyey, ra'yi haweeney ay leedahay in ummad dhani cadho Ilaahay kaga badbaaday, nebigii Muxamed ahaa qaatay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, iyaynu de kutubaha ku haynaa. Markaa guddoomiye Muuse Biixi ra'yigiinna inuu qaato dee waa min baabi alawlaa, soo maa? Nebi Maxamed baa ra'yigii dumarka qaatay. Markaa walaalayaal ama adeerayaalba waannu idin soo dhowaynaynaa, aqoontiinnaan kabaynaa, waxaanaanu jecel lahay siyaasad curin karta cadaalad aad ku kalsoon tihiin inaan la nimaado, inaydaan ku warwarin iyo ay gacan haya, inaydaan ku warwarin iyo aan aqaanaayo ay horboodaya. Madaxdu mid baynu xaq ugu leenahay, mar walbana waynu ka codsanaynaa, maamul wanaag baynu ka codsanaynaa, dowlad fiican baynu ka codsanaynaa, musuq maasuq la'aan baynu ka codsanaynaa. Maca daalik shacbi ahaan dhib baan ku haynaa. Sababtaan idiin sheegayaa, madaxweyne kastoo dalka ka taliyaa wuxuu jecel yahay golaha ugu kooban ee wasiirra ah inuu samaysto, wuuna ballan qaadaya markuu olole ku jiro. Culayskan in wasiiradu xadka ka bataan yaa keenaya? Ma madaxweynihiiba caashiqaya inuu meesha xafiiska soo buuxsado? Culays dhaqaalay ku hayaan. Waxa keenaya bulshadaa keenaysa. Jifajifaynu u dalbanaynaa, naguma filladaynu haynaynaa, culayskaa aan ka dayno, madaxdaa aan doorannoon culayskaa kala hadhno, dowlad wanaagsanna markaan kula xisaabtano. Waad mahadsan tihiin, waan idin soo dhowaynayaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa madaxweynaha mustaqbalka, guddoomiyaha xisbiga, His Excellency Muuse Biixi Cabdi.